Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa markii labaad waxa ay muddo ku dareen xilligii lagu talagalay in lasoo gabagabeeyo diiwaangelinta ururada siyaasadda ee ka qeybgalaya doorashooyinka dalka ka dhacaya sanadka 2026. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa lagu sheegay in ilaa iyo 9 maalmood lagu daray diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxayna sheegeen in loo sababeynayo arrimaha dib u dhaca uu ku yimid in si xawliya ay ku socdaan ururada iska diiwaangelinaya guddiga doorashooyinka. Sidoo kale waxay sheegeen in codsi uu kaga yimaaday ururada siyaasadda oo qaarkood u socdo habraacyo, sidoo kalena soo gudbinaya dukumentiyo la xiriira sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen. Dhinaca kale waxaa jirta in ururada siyaasadda isdiiwaangeliyey ilaa haatan ay gaarsiisan yihiin ilaa iyo 17 urur oo si rasmi ah shahaadooyinkooda u qaatay, waxaana ilaa hadda muuqato in si dardar leh ay ku socdaan arrimahaasi. Dhinaca kalena waxaa jirta in xusbul xaakimka dalka ka arrimiya ee UPD ilaa hadda aysan iyagu dhankooda isdiiwaangelin, islamarkaasna laga dhowr sugayo in ay isdiiwaangeliyaan 9-ka maalmood ee lagu daray ee guddiga doorashooyinka goordhoweed uu ku dhawaaqay. Mana cadda sababta ka dambeysa in ilaa hadda xisbiga UPD uu ololeynayay in dalka ay ka dhacdo doorashooyin qof iyo cod ah oo ilaa hadda iska diiwaangelin guddiga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale iyaguna waxaa jirta in xisbiyada mucaaradku ilaa hadda dhankooda iyaguna aysan isdiiwaangelin, islamarkaasna suluug aada u xoogan ay ka muujinayaan hanaanka guddigan loo aas-aasay oo muran xoogan oo ka taagnaa bilihii ugu dambeysay. Hase yeeshee guddiga uu qaatay tallaabo xoogan oo ku aadan in isagu dhankiisa uu wado dardargelinta arrimihii loo igmaday ee doorasho qof iyo coda sidii dalkan ay kaga dhici lahayd. Dhinaca kalena waxaa xusud mudan in sidoo kale guddiga doorashooyinka qaranka maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ay si dardar leh ay kaga wadeen diiwaangelinta dadweynaha ee ka qeyb galaya golayaasha deegaanka ee degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir. Ilaa iyo 3 degmo oo ka tirsan gobolkani Banaadir ayaa laga sameeyey diiwaangelinta dadweynaha, iyadoona sidoo kale ay socdaan in sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir iyaguna ay ka bilowdaan diiwaangelinta dadweynaha. Guddiga doorashooyinka oo ka hadlayay arrimaha diiwaangelinta iyo sidoo kale doorashooyin qof oo cod ah oo dalkan ka dhacda ayaa waxay sheegeen in iyagu dhankooda ay ka go-an tahay, islamarkaasna lasoo laabay albaabkii qof walba oo talada dalka isaga imaanaya isagu aan kusoo bixin doorashooyin qof iyo cod ah.
Dhowr wejiyoo kala duwan waa soo marnay. Waa tallaabo weyn oo shacbiga Sooma usoo hoyatay. Waxaan fariintan uga faa'iidaysanahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay isku diyaariyaan inay la gaaray xilligii ay codkooda dhiiman lahaayeen, xilligii qof walbaa qofka asaga uu u arko inuu matali karo uu dooran lahaa. Waa soo xirmay albaabkii ahaa in ay madax iska timaado aanan cid ay u yihiin damaanad aysan jirin. Guddigaanu shaqadii loo igmaday oo qaranka Soomaaliyeed u igmaday oo ahayd in shacbiga Soomaaliyeed lagu celiyo awoodda gacantooda ah, wax allaale iyo wixii loo baahnaa oo adkaa oo dhan waa soo dhaafnay. Soomaaliya guul baa usoo hoyatay maanta.
Si kastaba ha noqotee, maalmihii ugu dambeysay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka socday si weyn ololaha diiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyin qof iyo coda, taas oo saldhig u ah sidii dalka ay kaga dhici lahaayeen doorashooyin qof iyo coda. Waxaana jirta in qaar ka mid ah mucaaradka dalka iyo sidoo kale kuwa muxaafadku ilaa hadda aysan si dhaba kaga hadleen diiwaangelinta dadweynaha ee ka bilaabatay magaalada Muqdisho, taas oo u muuqato in ilaa hadda aysan jirin dhaliilo loo soo jeedinayo guddiga doorashooyinka ee ku aadan hanaanka doorashooyinka ay ku bilaabeen ee golayaasha deegaanka degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir oo shacabkooda ay ku socoto si xawli ah diiwaangelin loo sameynayo si ay kaga qayb qaataan doorashooyinka golaha deegaanka ee la filayo in bilaha soo aadan ay ka dhacaan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.